Laba qiso oo runtii aad u cajiib ah, kuwaasoo laga arkay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan markii loo aqriyo siiqatul ibraahimiya iyo xawqalada oo ah laa xawla walaa quwata ilaa billah. Arrinta kale ee mucjisada sii ah ayaa ah in labadan qiso uu hal qof ka arkay, yacni hal qof ayaa waxay ku dhacday laba qiso oo uu ka arkay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan markii uu u akhriyay siiqatul ibraahimiya iyo xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay oo adigaan kugu mahadinay oo kugu shukrinay, na siiyey nimcooyin aan la koobi karin, nimcooyin ay haysanin dad badan oo annagana la siman, kama fadli badin, wax ma dheerin, laakiin Ilaahay oo adiga ayaa na siiyey, alxamdulilaah. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino inaan ku salino xabiibkeena Moxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Haddaba qisadeena koowaad ee maanta waxay ku saabsan tahay wiil. Wiilkan wuxuu yidhi, weligaa ha ka quusanin rajada Ilaahay. Wuxuu yidhi, waxaan ahaa qof deymaysan, waxaana lagu lahaa ama waxaa la igu lahaa $3,000 oo deen ah. 3,000 waxaa laga yaabaa markii aad maqasho inay kula yar tahay, laakiin wuxuu yidhi wiilkan, anigu ma haysanin mana awoodin, yacni 10 sano hadda kadib xataa isma lahayn deyntaas waa iska gudi kartaa. 3,000 si tartiib tartiib ah ayay igu gashay, maadaama aan ahaa qof iska duruufaysan oo nolosha ay ku adag tahay. Si aan mar walba kiis u deynsanayay, waxay igu gaartay $3,000. $3,000 way igu adag tahay, ma awood inaan iska gudo. Waxaan sameeyay ayaan garan waayay. Dadkii deynta igu lahaa bilba bil ayaan u qabanayay, bisha dambe ayaan ku siinayaa, bisha dambe ayaan ku siinayaa. Wuxuu yidhi 3,000 haafkeeda xataa ma haynin oo ah 1,500. Yacni anaaba nolol maalmeedkaygii la dhibaataysnaa oo la kufaayay la kacayay. Wuxuu yidhi aad ayaan murug u dareemay, deymahaas liigu leeyahay way i murug geliyeen, waxaan sameeyay ayaan garan waayey, qof iga bixiya ayaan waayey. Waxaan go'aansaday inaan Ilaahay baryo, inaan Ilaahay gacmaha u horsado, maadaama aan ogahay kansiga Ilaahay ama kaydka Ilaahay inuu buuxo oo marnaba nusqaamaynin ama uu yaraanaynin. Wuxuu yidhi wiilkan, waxaan bilaabay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan inaan u akhriyo siiqatul ibraahimiya oo ah qaabkan: Allahuma salli calaa Muxamadin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qaabkaas in aan akhrinayay 1000 mar, iyo sidoo kale xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayadana 1000 oo mar ayaan maalinta akhrin jiray. Ilaahay waxaan weydiisan jiray in uu deymaha iga gudo. Waxaan akhrin jiray xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah oo macnaheedu yahay xoog malihi, xeelad malihi, Ilaahayo adiga mooye, oo 1000 mar aan akhrin jiray. Iyo sidoo kale saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo aan u akhrin jiray qaabka ibraahimiyada, iyadana 1000 mar. Maalinta labadaas kun oo mar ayaan akhrin jiray. Wallaahi wuxuu yidhi si niyad ah ayaan u akhrin jiray in Ilaahay subxaana watacaala deyntaas iga gudo, waayo murugo fara badan ayay igu haysay, aad ayaan ula xanuunsan jiray, darteed waa la baaba'ay deyntaas. Muuqaalkayga waa uu isbedelay, qof walba wuxuu ileeyahay maxuu kugu dhacay. Bal ka waran adigoo deymo lagugu leeyahay oo aad isleedahay 10 sano hadda kadib xataa iskama gudi kartid, aadan haysanin qofkaa gudo, dadkii kugulahaana maalin kasta ay ku leeyihiin aawe, oo aad leedahay bisha dambe ayaan idin siinayaa, adigoo og bisha dambe inaadan dhiibi karin oo aadan waxban haynin. Maxaa dhacay haddaba wiilkan markuu uu akhriyey saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan qaabka ibraahimiyada 1000 mar, iyo sidoo kale markii uu akhriyay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billah 1000 mar? Wuxuu yidhi muddo isbuuc ayaan waday, yacni si niyad ah ayaan u akhrin jiray ayuu yidhi. Niyadda waa muhiim. Si niyad ah anigoo Ilaahay ku kalsoon, maadaama aan haysanin irid kale ama albaab kale oo aan garaaco oo deyntaas iga bixiyo, ayaan u akhrin jiray. Haddaba maxaa dhacay? Muddo isbuuc ah markii aan akhrinayay ayaa waxaa dhacday nin ka mid ah dadka dadka kaalmeeyo ama dadka wax u taro, xitaa aniga aan wax weydiisanin, in dadkii dariska ahaa unbaa xogteyda gudbiyey. Waa uu ii yimid, waxa uuna yidhi waxaan ahay.
Nin samafale ah, waxaan maqlay in aad deemeysan tahay oo deymo lagugu leeyahay oo aadan haysanin ehel iyo dadkaa bixiyo. Waxaan kuugu talagalay inaan deyntan kaaga bixiyo, aad adigana iigu duceyso. Wuxuu yidhi, sidaan u farxay maana malaysan karin. Gurigeyga ayaa liigu yimid anigoon cidina baryin, anigoon cidina tuugin, anigoo, wuxuu yidhi, nin maskiin ah. Uma qalmin ninkaas saas u weyn inuu gurigeyga imaado, laakiin Ilaahay ayaa soo cabiidiyey, Ilaahay ayaa soo qasbay, Ilaahay ayaa gurigeyga keenay. Deentii wuu iga bixiyey, lacag kale oo ganacsi iyo wax aan ku samaystane waa uu isiiyey, ayuu yidhi. Subxaan Allah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Ilaahay ayaa wax walba awoodo, Ilaahay ayay gacantiisa wax walba ku jiraan. Bal adoo nin maskiin ah oo waxba haysanin, nin dadka waaweynka ka mid ah oo dadka caawiya inuu adigu soo raadiyo, adoo wacanin, adoo u tegin, adoo baryin, uu gurigaada kuugu imaado oo uu deynti kaa gudo, sidoo kalena uu ku siiyo lacag aad ganacsi ku furan lahayd. Taasi waxay ku dhacaysaa awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala, oo waxaad dareemaysaa in bini aadanka si kasta uu u weyn yahay oo waxba ahayn, oo Ilaahay qofkuu soo qasbo uu meesha aad joogto uu kugu keeni karo. Sidaas ayuu ninkaas Ilaahay subxaanahu watacaala deyntiisa uga guday oo uu noloshiisa ugu qurux badnaatay. Qisada labaad ee uu wiilkan ka arkay xawqalada ama saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi, waxaa dhacday in aan muddo kadib xaas guursaday. Xaaskaygii waa iga carootay, waa iga xanaaqday. Aniga iyada waxaan kala dheereen muddo 2 sano ah. Maanan isfurin oo kalama tegin, laakiin xanaaq iyo caro ayay iiga maqneyd muddo 2 sano ah. Waxay igu haysatayna, wuxuu yidhi, wuxuu ahaa waa khalad oo wax khalad ay fahantay ayuu ahaa, laakiin aniga dulmi kuma sameynin oo ayada ayaan wax hubsanin oo arrin khalad ah oo ay hubsanin ayay iga tagtay. Waxay iga maqneyd muddo 2 sano ah. Anigu waan diiday inaan furo, waayo xaaskayga waan jeclaa, mana rabin inaan furo. Si kasta waan u raaligeliyey, wax kasta waan sameeyey, waa ay ii suurtageli weysay inay iisoo noqoto. Waqtigii wuxuu gaaray muddo 2 sano ah. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Ilmo ayaa noo joogay xaaskayga oo ilmo ayaa noo dhexeeyay oo ilmo ayaan haysanay. Mana rabin inaan furo, waanan ogaay khaladkan inuu run ahayn, in ayada shaydaan uu ku sheekeeyey oo wax jira aysan ahayn. Haddaba maalinkii dambe ayaa waxaan go'aansaday inaan Ilaahay subxaanahu watacaala baryo. Waxaan akhriyay, ayuu yiri, xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, anigoo u niyeysanaya inuu Alle subxaanahu watacaala aniga iyo xaaskayga dhexdeenna uu dhigo nabad, oo dhibaatadan iyo khilaafkan iyo kala dheeraanshahan uu Ilaahay subxaanahu watacaala xal noogu bedelo. Wuxuu yidhi, markii aan akhrinayay xawqalada ama saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam muddo 15 maalin ah ayaa waxaa dhacday maalinkii dambe in ay xaaskaygii isoo wacday. Waan la yaabay, ayuu yidhi, taleefan iga imaanay dhanka xaaskayga, waayo markii aan la hadlo marar badan ayay igu damin jirtay, iska daa inay isoo wacday. Wuxuu yidhi, waa ay isoo wacday, waxayna tiri, waxaan ahaa qofkii qaldanaa, aniga ayaa kaa qaldanaa, waxaan rabaa inaan ku raaligeliyo, weliba dadka hortooda ayaan kugu raaligelinaya. Wuxuu yidhi, hadalkaas ma ahayn hadal aan ka filaya xaaskaygii. Aad ayaan u farxay. Waxaan idhi, waxba dadka hortooda igu raaligelinin, haddii aad iisoo noqotay intaas ayaa igu filan. Sidaas ayuuna ku xalismay khilaafkii iyo mushkiladii noo dhexaysay aniga iyo xaaskayga. Sidaas ayaan ku midownay, haddana hal meel ayaan ku noolnahay. Labadaas qiso oo cajiibka leh ayuu wiilkan kala kulmay xawqalada ama saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii uu akhriyey. Labadoodana wuxuu akhrinayay min 1000 mar. Niyadda ayuunbay ku kala duwneed, oo midna wuxuu u niyeystay in Ilaahay subxaana watacaala deymakan ka gudo. Sanado kadib markii uu guursaday uu xaas yeeshtayna, dhibaatada xaaskiisa iyo asiga ka dhexayso inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u xaliyay ayuu u niyeystay. Waa uu ku guuleystay, Ilaahayna waa uu ka ajiibay ducadii. Haddaba waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Haddaad muuqaalka halkan soo gaartay, fadlan ha ka iloobin inaad like saarto si uu walaalo badan u gaaro. Haddii aad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Qaybta hoose commentigan aan ku xusno xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.